Waa idin salaamay yaa akhwaani wa akhawaati. Meeshii ay maalin dhaweed juf ka dhigeen waa kanaa, haddana waa soo buuxinay. Waxyaalo badanaan ku abuurnay, saad og tihiin. Dee maryooley ayaa halaajiday. Meeshan waxaan ku abuuray geedkan, waa riixaan dhowr nuuca. Kaas waa nuuc kale, kan waa nuuc kale. Geedkaas waddankanaga uu ka baxaa, laakiin halkan waa la abuurtaa, waa la cunaa, cuntadaa lagu darsadaa. Kan qajaar waaye oo qajaara iga soo baxaya. Kan basbaas waaye, basbaasaa ka baxaya. Kan yaanya waaye oo yaanya iga soo baxaysa. Kaas isagana riixaan waaye. Kuwan yaanyo waaye, kuwaas yaanyo waaye. Waxyaalo badanna meeshan ku abuuray. Qara waa ku abuuray, digir waa ku abuuray, laakiin maalin dhaweed abuumaryoolaya inta timid way halleeyeen. Meeshan basal waaye, basal waaye. Meeshaas waxaa waaye, maxaa ku jira? Allahu almustacaan. Waxaa ku jira waxaa waaye batatis. Marka abumaryaaley yaa naga dhicinaya, meel kaste way halaynayaan. Dadka waddankan deggan inta kuu imaadaan, carruurtoodu kaa halay maayaan, waxna kaa jijibi maayaan, waxna kaa xadi maayaan. Halkan naagaa imaanaya, waxaan way qufanayaan, way qaadanayaan geedahan. Lacaga laga soo bixiyey, qarashaa ku baxay, waqtigaa la geliyey, ma ayagaas kale markay qaadanayaan. Abumaryooleyna waa jejebinayaan, waa ku cayaarayaan, geedahay siibayaan, waa tuurayaan, carradan waxaanay furayaan. Waxaan lagu xirxiray oo lagu ooday ayay jarayaan carruurtooda. Waalidkana meeshaanay u fadhiisanayaan, waa fiirsanayaan. Markaa la hadasho tiraa, "War maxaad iiga hadlaynaysaan oo waxaan maxaa uga cayaaraysaan? Soo dad iskama laha, soo xoolo islaameed ma ahan? Ma carruurtiina ceshatiin?" Waxay leeyihiin, "Maxaan saynaa? Waa carruur weeyaane, waa carruur." Carruur hadduu yahay, carruurtaada dhibaatada iyo waxyaalaha xunka ay samaynayaan ka celi oo sheeg, ha samayn dhe, waayo dadaa iskale dhe, waxaan wax lagu cayaara maahan. Bar hadda, bar, ku hanuuni ciyaalka, bar waxaan ha samayn dhe, waxyaalaha saxda iyo waxyaalaha fiican kala bar. Marka haddaadan maanta barin oo aadan maanta toosin, goormaa toosine? Faray ka qaadayaan, dukaankuu gelaa, wax hore wuu soo qaadana, wax qaadqaaduu baranayaa. Hadhow markuu adiga faraha ka baxo oo weynaado, 15 ou gaaro, waxba kama qaban kartid. Tuugo lagu qabto, kaamiradu ay qabato, sawirro laga qaado, loo gudbiyo dowladda, waa loo waxaan waa loo meela loogu kaydinaya. Marka loo kaydiyo, hadhow dhibaataday leedahay. Qofku mar hadduu dembi galo oo wixii bartana lama celi karo, hadduu la qabsadana waa la qabsaday. Marka Soomaaliyan waxaan kula tali lahay, carruurtiina bara oo ixtiraamka bara oo sida maaragtay dadka loo dhaqmo bara oo waxyaalaha aysan lahayn inaysan taabanin bara oo u sharaxa oo bara, ku celceliya. Hal mar ha dhihinina, maanta dhan ku celceliya. Waa carruur, waa hilmaamayaan. Bar, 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 marka dambe wuu baranaa. Marka haddaa hadda xumaanta faraha uga qaaddo, markuu 20 sano gaaro, maxaad ka qaban kartaa inaad iswaawaasho? Markuu xabsi galo, markuu dhibaato geysto, waxba kama qaban karta. Dalkan 18 markuu gaaro, hadda 18 waa laga soo tegayba, 16 iyo 13 ay ka mareen in xabsi la geeyo. Awal meel lagu xanaaneeya, hadda waa xabsi caadiya. Marka waxaan kula tali lahay, ciyaalka waddada fiican ha la baro, dadka waxoodana ha loo ammaangeliyo, dadka xoolahooda iyo waxooda yaan laga qarribin. Meelaha waxa la dhigay ha jijibinina. Nidaamka iyo sharciga iyo akhlaaqda waddanka Iyo dadka maaragtay si u nool yihiin la qabsada. Dad fiicanaa jira, laakiin inta badan dadaan fiicnayna waa jira. Marka dadka aan ixtiraamno, deriska, dadka macnaa waxaan hadda ma waxay kula tahay hadda qarash yar maa laga bixiy? Qarash yar kuma bixido. Waa idin salaamaya. Marka walaalayaalow Soomaaliya meel kastoo joogtaan, haddaad dal joogtaan iyo haddaad daba joogtaan, ilmihiina bara nidaamka iyo akhlaaqda. Waa idin salaam.